Ku soo dhowow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii taa markii kugu horreysa soo boqoto Sheeko Wanaag, fadlan rukumo. Dagaalkii kiniisadda iyo ruuxaanta. Bishop Coin oo safar dibadda ah ka yimid ayaa durbadiiba soo abbaaray dhankii xarunta DD. Xer badan oo eelaboorka ku sugaysay iyo isagii ayaa wax saacad ka yar ku soo gaaray buundadii. Waa meeshii noqotay seeraha u dhexeeyo aadanaha iyo ruuxaanta hombeylka. Dabaylo xooggan ayaa dhacayo. Cidna ma awoodo inay kitaabkeeda furto oo baalashu way bidayaan. Sidaas awgeed, xertu way wada laabeen kitaabadii, balse waa aqoonley jilba adag ah dhammaantood. Ducooyinkii falguurinta ee Makaahiil weli iyo intii loo baahdo ayay korka ka xafidsan yihiin. Waa fiid hore, cirkana waxaa ku daboolan daruuro qaab gudub ah u filiqsan, una muuqdo sidii mayd karfan ku jiro oo samada heehaabayo. Daruuruhu waxay u guurayaan dhanka ay dabayshu u socoto. Docda bariga ahna waxaa ka muuqda buurihii la moodayay geesaha dibiga. Halkaas bay daruuruhu u wada hoobanayaan. Dabcan dabaylaha ayaa wado ee ujeeddo kale kama dambayso. Wadaadadii iyaga oo ducadii akhrinayo oo dhankii xarunta DD u jeedo ayay istaageen. Cirka ayay bidhaan ka arkeen wax dayixii u eg, balse ka weyn ayaa daruurihii guurayay ka wareegeen. Waa if aan indhaha la siin karin. Hadba inta uu soo dhowaado ayaa la dareemayay inuu muuqaalkiisu guduudan yahay. Haddana laba geesood indho iyo af la moodo godkii madoobaa ee ay xidiguhu ku hooban jireen ayaa ka muuqday. Wuxuu soo dhowaadaba muuqaalkii ayaa qotonsaday cirka ku beegan geesihii buurta. Wadaadadii way sii socdeen iyaga oo akhrinaya ducadoodii. Inkasta oo uu iftiin jiray, haddana waxa aaggii ay socdeen oo dhan ka baxaya if aan la aqoon meesha uu ka imaanayo. Lama oga waxa uu yahay, waase mid ay wadaadadu dhiiri ka helayaan. Waxay ku jiraan dagaal uu ciidankii dalku ka quustay, dagaal ay teknolojiyaddii ka quusatay, dagaal ay dhaawiciisii dhakhaatiirtii ka indhabeeshay, dagaal baryo iyo halaanhal looga badbaadi waayey. Ma laga yaabaa in xalku yahay isu tanaasul iyo in meel dhexe la isugu yimaad? Adeegayaal badan ayaad naga dishay, waanan aarsannay, ayuu muuqaalkii geesaha lahaa yidhi. Wuxuuna sii raaciyey, Weylisna xilkiisii wuu gutay, kursigii boqorkiisa ayuuna ku fadhiyaa. Yaad la dagaalaysaa oo aad u socotaa? Alle ayaan idiin cuskannay ee taga halkii aad lahaydeen, halkani ma ahan kiinnii ee ka taga. Nacaladdii Eebbe korkiinna ha ahaato ee ka taga aqalkan, ayuu yidhi Bishop Coin isaga oo bilaabayo inuu ducadiisii akhriyo. Kolkii oo Coin cabbaar akhriyay ducadii ayay dhan kastaaba qaylo iyo oohin ka yeertay. Waa oohin ka baxaysa kumanaan qof oo aan loo jeedin, marmarna la moodayo jibaadkii libaaxa. Muuqaalkii cirka ka muuqday ee geesaha lahaa ayaa waxaa afkiisii ka soo baxay dabayl daran iyo uura madow oo wada socda. Ma yara inta qof ee sidii ayax la buufiyey dhulka ku geylamay. Bishop Coin isaga oo ducadii akhrinaya ayuu kitaabkiisii kor u taagay oo yidhi, magaca Alle ayaan kuu cuskadaye, ku laabo halkii aad lahayd, ka tag dhulkan, awoodna kuma lihid addoommaha Alle. Wadaadkii oo indhahaas ku hayo oo dhidid badan dhafoorkiisa ku dareerayo ayaa qarax weyn yeelay. Fiiqyadii buurta ee geesaha la moodayay ayaa qarxay. Sidii dhulshiil folkaana dilaacay oo kale ayaa wax olol la moodo cirka iyo dhulka isqabsadeen. Dhanka kale, muuqaalkii cirka ka muuqday ayaa isaguna shiiqay. Sidii xidig sii dhacaya oo kale ayuu cirka mugdiga ah ku qarsamay. Ma dhintay mise meeshii uu ka yimid ayuu u noqday? Ma baqday mise gaadmo ayuu ku jiraa? Lama ogo. Se wadaadkii oo ay libin u muuqatay ayaa jilba jabsaday xertiisii. Intii noolaydna sidoo kale ayay sameeyeen. Durba dabaylihii iyo uuradii madoobeed ayaa joogsaday. Hawadii cufnayd ayaa furantay. Guul ayaana la xaqiiqsaday. Waase guul Aan waxa ka dambeeya la ogeyn. Hadda waxaa bilowday gargaarkii degdega ahaa. Booliiskii iyo hay'adihii kale ee dowladda ayaa xarunta ku qulqulay. Ma jirto cid la badbaadiyey, waxaase taagan howl kale. Hilbadadeed ayaa meelaha filiqsan. Saddexdii dabaq ee dhismaha dhiig baa ka wada qoyan. Xaaladahan oo kale dadku waa howlkar. Xoogaggii gargaarka degdega ahaa, booliiskii, saxaafaddii, wadaadadii iyo dad isxilqaamay oo gurmad ah ayaa si abaabulan u wada howlgalay. Sida ay dadku isu warinayaan, awooddii shayddaanka waa laga guulaystay. Tahniyad ayaa bilaabantay. Wax kale ayaa la arkay. Labadii beri ee lasoo dhaafay, Alan iyo qoyskiisu waxay ku sugnaayeen kiniisaddii weyneed. Wixii dhacayay ayuu telefishin ka daawanayay. Xiriir badanna wuxuu la samaynayay dadkii uu yaqiinay ee u dhowaa xarunta DD. Xaruntaas hadda looguma yeero magaceedii hore ee hoyga dhibanaha, balse cid kastaaba waxay u adeegsanaysaa magaca daryeel iyo dalxiis. Alan warsan baa u soo yeera. Wuxuu telefishinka ka arkay saxaafaddii oo dhex mushaaxayso xaruntiisii quruxda badnayd ee uu hoyga dhibanuhu ku dhex yiil. Sidoo kale aqalkiisii miyiga ku yiilna waxaa weli falguurin ka wada wadaadadii looga soo tagay. Alan intii uu kiniisadda jooga waxay kulmeen Bishop Coin oo ahaa geesigii dhulka ka xoreeyey uumankii ku soo duulay. Coin wuxuu Alan uga dhigan yahay hogaamiye ruuxi ah, aabba ruuxi ah iyo gaashaan uu halista uga gambado. Sidaas awgeed, maalintii saddexaad kolkii la hubsaday in ay wax kastaaba hagaageen, ayuu Bishop Coin u yimid qoyskii reer Alan oo weli joogo aqalkii ay kiniisaddu dejisay. Waxaa la socday oday waayeel ah. Waa oday dhererka, xoogga iyo astaamo badan Alan uga eg, balse aamusan heer la moodo qof aan hadli karin. Coin ayaa reerkii salaama kuna yidhi, "Barasho wacan, ninkani waa saaxiibkay, waxaa la yidhaah Rabbi Yinon." Alan iyo Megan tuhun yar baa galay, balse ninkii ayay si fiican u salaameen. Kadibna waxay sugeen warka labaad ee uu Coin odhan doono. Aqalkiinii waxaa lagu wadaa falguurin baryo badan qaadan karta, rajaduna way wanaagsan tahay, ayuu yidhi, balse inta hawshaasi dhammaanayso waxaa la idin geynayaa aqal weyn oo ku yaal degmada Barrow. Waxaad la degaysaan Rabbi Yinon. Waan hubaa oo aad baad u jeclaan doontaan aqalkaas, ayuu ku soo gunaanaday. Alan waa taajir, mana yara guryaha waaweyn ee uu caasimadaha dunida ku leeyahay, balse maanta wuxuu u muuqdaa nin adduunyada oo dhanba marti ku ah. Se wuxuu haystaa martigeliyaal naxariis badan sida Coin oo aanay jirin cid nool oo uu kalsooni badan yahay. Isaga oo ku kalsan talada oo wadaadku soo jeediyey ayuu yidhi, "Gacaliye Coin, waad ku mahadsan tahay wax kasta, balse suuragal ma tahay inta aanan Barrow u bixin inaan soo fiiriyo beertayda hoyga dhibanaha ee aad soo falguurisay? Hadda way dhowdahay." "Haa, soo eega, balse hooyada iyo ilmaha yaryar hawadin," ayuu Coin yidhi, siina raaciyey, "Ilmaha iyo hooyada waxaa la sii geynayaa aqalkaasi. Adinkuna marka aad beerta soo eegtaan ayuu Rabbi Yinon idinka dabangeyn doonaa." Rabbi Yinon oo aan war laga filayn ayaa yidhi, "Ilmuhu nabad ayay aqalkaas ku tagayaan, innaguna nabad baan ku soo noqon doonaa ee ina kaxeeya." Si halhaleel ah ayay gaarigii u galeen. Waxaa israacay Rabbi Yinon, Alan iyo Wilter oo ah wiilka Megan ee uu asagu madqaha u ahaa ama aabbaha labaad. Megan, Jane iyo mataanihii yaraana waxaa looga tagay kiniisadda. Dabcan dhowaan ayaa loo soo noqon doonaa oo masaafada hoyga dhibanuhu waa hal saac oo gaari ah. Wilter oo markan qaangaar ah ayaa gaariga wada, dhinaciisana waxaa fadhiya Alan oo la moodo inuu maankiisu maqan yahay. Rabbi Yinon isagu gadaal ayuu fadhiyaa. Waa oday warkiisu yar yahay, da'da darteed maba hayo tabar badan uu ku hadlo, mise xigmad buu la aamusan yahay. Sidoo kale weli isma warsan sababta uu ninkani ula yimid Bishop Coin iyo sababta uu u raacay labadaba. Kolley waa nin uu Coin aad ugu kalsoon yahay ama saaxiib dhowla ah, mise waa arrin xiriir la leh baadigoobkii Alan ugu jiray Inuu helo waalidkiisii runta ahaa. Siday ahaataba, Rabbi Yinon wuxuu u muuqdaa wadaaddiimeed. Taasina waa ififaale se sii xoojinaysa weedhii Johnson. Waa saaxirkii uu Alan dilay ee geeridiisa ka hor uu sheegay inuu Alan ahaa cunug laga soo xaday raahib diineed. Siday ahaataba, waxaa muuqata in Alan iyo Yinon aanu midkoodna waxba hubin, balse uu Coin oo xoogaal ahay doonayay inay iswarsadaan oo ay iyagu runta dah furaan. Markii ay kiniisaddii ka soo fogaadeen ayuu Alan dariishadda uga jeeday labadii ceeryaamo oo isqabsanaya. Gartay in ay wax weyni ku soo socdaan. Adduunyo kale ayuu muquuran doonaa, balse ma doonayo in la garto. Sidii qof hurdo isu diyaarinayo ayuu indhaha isku qabtay, wuuna gam'ay. Durba waa kan arkay Weylis oo xarun galbeedka Afrika ku taal lagu soo dhoweynayo. Haddana isla riyadii ayuu ku arkay Weylis oo meel bartamaha Aasiya ku taal ku soo degayo dhisme u eg kii beertiisa ku yiil. Nin dhexdhexaad ah oo goloqiiq badan ku jira oo jadbaysan ayuu Weylis ku odhanayaa, waxaad aadi magaalada Willow, sanadka xigana waxaad noogu adeegi doontaa hoyga dhibanaha. Diyaar u noqo hayaan aan soo laabasho lahayn, xil weynna waa lagu hibaynayaa. Markii uu riyadaas arkay ayuu Alan sidiisii hore ku soo noqday. Wuxuu gartay in meesha uu socdo ay ruuxaantii iyaduna u soo tabaabshaysanayso. Wuxuu gartay in sababta ruuxaantu ula wadaagaysa dhacdooyinka ay tahay inay dareensiiyaan in uu maankiisa ka jaro dhulka uu hoygu ku yaal, mise ujeeddo kale ayay leeyihiin oo in uu ku soo biiro ayay doonayaan. Waa male ay qiiq iyo ceryaamo badan ka sokeeyaan, waana arrin ka dhexayso laba duni oo weligoodba uu xiriirkoodu mugdi ku jiray. Siday ahaataba, beertii uu hoyga dhibanuhu ku yiil ayay soo galeen. Waa dhulka ugu qaalisan hantida uu Alan leeyahay. Hoygu wuxuu ka dhisan yahay dhagaxa marbalka cad ee Talyaaniga, farsamadiisuna waa dhif iyo yaab. Waxaa iyaguna bilic leh buuraha dhanka bari ka dugaalinaya iyo baxaaliga dhulka ee durdurrada maxanaya, dhirta hoggan, ubaxyada laanroobta ah, hubiyada iyo kuraanta wada cagaaran ee iswada bilayo. Hubaal Wilter iyo Yunon way ku indha daraandareen. Waa qurux aanay weligood arag, mise waa hibadii farshaxanka bini'aadamka oo dhab u kaashatay farsamadii Eebbe. Rabbi Yinon wuxuu ku taliyey in aan la gelin hoyga dhibanaha. Sidaas awgeed beertii ayay dhex mareen. Ma jiro nacab laga walwalo oo Weylis waa laga saaray dhulkan, mana jiro muuqaal laga naxo oo meydadkii oo dhan iyo raadkoodiiba waa laga nadiifiyey. Waxaase jira hubaal la'aan oo iyada lafteedu ah halis laga cabsado. Intii ay socdeen ayay halkaas uga jeedeen geed baar durdurka qarkiisa ku taxan. Alan baa intuu eegay qosle oo yidhi, hooyaday waxay ii sheegtay in geedahaas markii ay gadanaysa ay timir u malaynaysay. Gadaal ayay ka ogaatay in ay baarsaliid yihiin ama oil palm. Xaaskaygii dhimatay waxaa la odhan jiray Tamaar. Ma garanaysaa macnaha magaceeda? Ayuu yidhi Rabbi Yinon. Maya, ayuu Alan ku jawaabay. Waa timir, ayuu yidhi Yinon. Haddana intuu dhoola caddeeyey ayuu raaciyey, aqalkayga iyo aqalka berri aad degi doontaan waxaa ku yaal geeda badan oo timir ah. Alan wax badan ayuu malaynayaa, arrimo cusub ayaana maankiisa gujinaya. Waa arrimo uu tankoodu u dhigma wixii baryahan dhacayay, balse furfurkooda wuxuu la sugayaa kansho ku habboon. Inaan beertan soo degno ayaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi Wilter oo Alan la hadlaya. Tan ha u soo guurina, beer idinkaga fiican baan idin geynayaa, ayuu yidhi Rabbi Yinon. Alan oo xoogaha warkaas la adkaada ayaa yidhi, Rabbi Yinon, maxaad sidaas u tiri? Tani waa meeshii aan ku riyoon jiray. Markii uu sidaas yidhi ayuu Rabbi Yinon u yeeray Wilter oo meel halkaas ah iska diikoonaya. Markii uu yimid ayuu u tilmaamay geed ay ka lulanayaan midho tufaax guduudan ah. Orod oo geedkaas midho nooga keen, hana dhadhamin, ayuu wiilkii ku amray. Markii uu Wilter raacay ayuu Rabbi Yinon yidhi, Alan, halkaas eeg. Waxay wada arkeen oday dheer oo geedaha ku sii mirqaya. Waa odaygii Waylis ku soo dhoweeyey goobtii ku tiil galbeedka Afrika, waana oday aanu muuqaalkiisu Alan ku cusbayn. Iyaga oo sidii u sii eegayo ayaa waxaa u yimid Wilter oo mirihii sido. Mid buu u taagay Rabbi Yinon. Waa oday wax og. Mirtii ayuu si xooggan dhulka ugu dhuftay, mise wax xab ukumeed la moodo ayaa ka soo daatay. Aan gaariga ku laabanno, ayuu yidhi Yinon oo degdeg muujinaya. Iyaga oo sidaas u socdo ayuu Wilter u jeeday wax dhagax dushiisa saaran. Intuu ku leexday ayuu si aad ah u eegay. Hal mar ayuu qayliyey, "Alan, Alan, Rabbi Yinon, kaalaya, waxaan arka." Waa maxay? Ayuu Alan ku qayliyey. Wilter oo dhankii Alan u soo ordaya ayaa yidhi, "Waa wadne bar laga riftay." Waxaa halkaa inoogu dhammaaday taxanihii sheekadii dadqalkii naxariista badnaa. La soco taxanaha inoo xiga.